Waaye waa la boodbooda, waa arkaysaa, aniga xataa waa dheelaya. Haye, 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 haye. Dhalinyarta dhammaan ee reer Xamarweyne maanta taariikhay u tahay. Waa bilaabo rabbi. Haye, maxaa ka leedahay?
Catooshare, maasha Allah, waa ku faraxsanahay maanta shirtaan.
Gruubka magaciisa?
Gruubka magaciisa Beesha Torweyne Moorshe.
Haye.
Aa.
Waa shirbays.
Aad iyo aad, Catoosho, waa shir.
Shalay yaa badiyey?
Shalay, maasha Allah, Moorsha, Moorsha barisa Moorsha.
Haye, maxaa rajaynaysaa maanta?
Waxaan rajaynaynaa sanad kasto Ilaahay inaas naga dhigo sidaa inaan ku baashaanno, anigoo nabad qabno oo barwaaqa qabno. Sanadkaas waxaa waaya shir dhaqameedka waxay soo socotay.
Ugu tuura hal mar shirib.
Beeshaan Tolweyne waaye. Loo bilaabo.
Beeshaan Tolweyne waaye. Waxaa ila jooga guddoomiyihii weynaa, waa kan, soo dhowow.
Aad oo mahadsantahay kasoo qaybgalka noogu soo qaybgashay maanta. Farxaday noo tahay, sharafay noo tahay maanta, maadaama dadkana ay yihiin taageerayaashaada.
Haye, bal ka waran.
Waa aad iyo aad u mahadsantahay noo soo booqatay.
Maxaa ka xasuusataa ereyada shirka?
Aad iyo aad wax weyn.
Noogu tuur.
Soo goobi karin.
Haye, noogu tuur oda dhaqameed.
Malaaq.
Haye, malaaq oda dhaqameedka maxaa kale?
Mahadsantii, maanta waa maalin aad u weyn. Sanad guura waxaan Ilaahay sanadkan sanadka dambe Ilaahay samiiso cad Ilaahay noo gaarsiiyo. Dhaqanka waaye Insha Allah dhaqankii hore waxda ma laga sheekey karay, dhaaf qaato.
ka xasuusataa?
Hadda
Waa jalboonaysaa.
Jalbanaasa.
La socod wanaagsan, waa dhaqaaqayna. Markaa saxaabta Xamarweyna wili dhex joognaa, shirtiyaa loo diyaargaroobayaa. Waxaana la jooga mid ka mid ah dhallinyarada reer Xamarweyne oo shirta ka qayb galaayo. Soo dhowow, magacaada asxaabta?
Magacii taa amac waaye. Maanta shirkii Xamarweyne dhaqankii alqaado, insha Allah waxba lagama qaban karo.
Dabaaldega shalay iyo maanta yaa xiisad badan?
Wallahi maanta ka darantaa shalay iyo maanta. Maanta mala soo koobi karo wallahi. Maanta dhiiggay waa kacsan yahay, brother.
Maxaa ka xasuusataa?
Wax badan, in badan haddaa la arki doonaa, haddaa la arki doonaa, haddaa la
Waa taagnaa.
Ma soo koobi karaa bombeed.
Haye, ka waran?
Waa faraxsannahay.
Waa jalboonaysaa.
Haa.
Beesha Tolweyne waaye. Boodbood ma loo bilaabo. Beesha Tolweyne waaye. Boodbood ma loo bilaabo. Beesha Tolweyne waaye. Beesha Tolweyne waaye. Beesha Tolweyne waaye. Beesha Tolweyne waaye. Asxaabta waa arkaysaan, marka shiribkan caadi maahan, weli wax baa dhiman. Maxaa ka leedahay?
Annaga waa shiriblaa weyn oo 50 sano waaye ayaa shiriblaa. Maantana iyo shalay guulaan keennay. Meesha waxaa la yidhaha jaamacadda.
Maanta maxaa rajaynaysaa?
Maanta waxaan rajaynaya inaan guulaysano.
Waa tahay, maxaa leedahay shacabka?
Shacabka waxaa leeyahay sano walbo in soo diyaargarooba. Haddana waxaa imaanaya
Sanadka maanta maalintii labaad waa.
Maalintii labaad waaye, saddexaad noo dhiman, beriyaa noo dhiman.
Wacdaraa weli wuu dhiman yahay.
Waa dhiman yahay.
Aad iyo aad, waxaa noo sii dhiman wax badan aa noo dhiman, waa sugi doonaa.
Marka waa arkaysaan asxaabay, shiribka ayaa weli soconaayo. Caadi maahan, degmada Xamarweyne maanta looma kala harin haddii aad reer Xamarweyne tahay. Kawaran?
Waxaa dhiman shaashiyaa dhiman, dhabarweynaa dhiman, badhabowaa dhiman, weli waa la badan yahay.
Meeqa tol waa?
16 tol waay.
16 tol waa. Ay, maxaa maqan?
Sagaalaa maqan. Hadday imaanaan dhinacan ka soo baxayaan.
Waa gartay. Dhaqankiina waa?
Dhaqankayna waaye, sano walbo ayaa shirnaa. Caadadayna waaye. Waxaa ka mid tahay istuunka, istuunkoo kalaa waaye. Caadadayna waaye. Waana soo banaan baxnaa. Beerahayna wax kasto, dhaqankayna iyo carruurtayna yaryar waa noo soo baxaan. Muddo abkaynaa ka dhaxalnay.
Abukaa ka dhaxasheen.
Abkayna iyo abkowgeynaa ka dhaxalnay. Waa kaa taha.
Soomaali weyn maxaa leedahay?
Inay ku guulaystaan dalka iyo dad kale oo Noqdo.
Farxaday idiin tahay.
Farxad weynay noo tahay maanta, maalinka weyn ma helayno. Maanta maalinka weyn ma helayno.
Waa maalin taariikh.
Guul.
Asxaabta, waa arkaysaan, aabbaan aad ayuu u qiiroonayaa. Dadka maanta shirka ka soo qayb galay looma kala harin, ushii kor loogama dhulma dhacaysa. Waa saaxiibkiina Catooshare kaamirman gadood. Shirkan caawa hala kala kiciyo, waa shirkii ugu shidhnaa ee abid ka dhaca degmada Xamarweyne. Waa taariikh, waa mucjiso, waa maadees.
Macajuumadda ah iyo xildhibaan kale oo weyn oo Cabdulaahi la dhahayo. Saddexdayna hadda imaanaya xildhibaanadayna. Shalayna waa yimid, waxaa dhan oo tabeelaha iyo dharkaani ayagaa loo gadeen. Sano walbana ayagaa la taageero. Marka waa imaanaya madaxdayna hadda imaanayaan.
Waa mahadsantahay. Marka kaaba qabiilkiyaa usha la saara, waa arkaysaan, waa kaaba qabiilkii oo usha la saaraya saxaabay. Dhaqankan iyo dabaaldegan waxaa maanta ku suganaa degmada Xamarweyne oo ah degmo taariikhi ah. Hadda loo imaanayaa dadkii shirbaayey, way u shirbaayeen, salaan ayay ka qaadanaya. Asxaabta, like saar oo share garay, saaxiibadaada gaarsii. Waa saaxiibkeen Catooshara oo maanta degmada Xamarweyne ay.
Waxaa waraysanaysaa fanaaniintiina qarankana, waa tanaa barilaas.
Waa tan fanaaniin, sidoo kale dad badan ayaa halkan ku sugan.
Yimid dibadda, Barilaashan caalala la yidhaah. Fanaanadayda goboladu waa beri waaye. Waa la talahaa.
Soo dhowow, kawara dareenka?
Dareenkeyga lama soo koobi karo, waayo abka ab awooto ka awooto dheeldheel miya? Marka maanta maalinteena waaye. Yabow dalka Dubai. Waxaan leeyahay Soomaali ool meel kastoy joogaan waa salaamihiin. Maantana wiilashaan Ilaahay hawlo garab galo.
Aaday u mahadsantaha fanaanada. Asxaabay, maanta looma kala harin shiribka. Waa arkaysaan, koox kale ayaa soo galaysa. Daawadayaal, caadi maaha, shiribka maanta waa uu shidan yahay. Degmada Xamarweyne aad ayaa loogu dabaaldegayaa, caado dhaqameedkoodii ayay soo bandhigeen. Waa kan, waa kan. Haye, markan nabadoonnada ayaa la soo aadayaa oo salaan laga qaadanaya. Waa arkaysaa daawadayaal, nabadoonnada ayaa salaan laga qaadanaya. Marka maanta looma kala harin.
Ayagaa bilaabeen hadda ka hore, faracayna waa oo saddexaad waaye. Ayagaa hore u bilaabay.
Salaanaa la saara.
Salaan oo dhaqanka ayaga leeyihiina u saarnaa. Waa la kaaba qabiiladayna. Haddii biri dhiig keena ayagaa mas-uul laga eh. Ilaahayna dhiig looma keena, aniga dad ma dillo, qorin ma qaadano. Eercabaraan lahay. Qorigayna faataxa lee waaye.
Qorigiina faataxa.
Faataxa waaye. Ma fahanti? Wallaahi bilaahi talaa qorigayna ma rabno, Allah naga kori, inta muslimna Allah ka kori. Qorigayna faataxa lee waaye.
Waa maasata. Haye, waa kan usha ayaa loo taagay, salaanaa laga qaadanayaa. Waa arkaysaan, waa nabadoonnadii kaabaqabiilayaasha degmada Xamarweyne. Maanta shirka maanta waa kan, caadi ma 16-ka Dhammaan wax soo kala arimala waa la soo buuxiyey, waa arkaysaa.
Kaaba qabiil waaye.
Markaa saxaabay, waxaan idin leenaha la socod wanaagsan. Xamarweyne caado dhaqameedkoodii waa ay cayaartoodii. Nabadgelyo.
Waraa jiri doone wiilka le hayeero, jiilkaa jiilkiis waraa jiri doone wiiska le hayeero. Laagtay haysta waa tanaa iyo kii leeraa haysteen.
Gabdhaha marka way
Dareenkay aad iyo aad u fiican yahay, aad aad waa kacsannahay, aad iyo aad u kacsannahay.
Maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u salaamaya, 114 salaamaya.
Gurbaankaadaa wadataa?
Gurbaankaygaan.
Haye, waa hal mar noogu tuur. Haye, waa arkaysaan, gurbaankaa la tumaya. Asxaabay, dabaaldegan caadi maahan degmada Xamarweyne. Shirib waaye, waa la boodbooda, waa arkaysaa. Aniga xataa waa dheelaya. Haye, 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 waa arkaysaan baashaalka caadi maahan. Asxaabta, maanta degmada Xamarweyne ayay ka shidataa. Like saar, share garee.
Saxaabay, shirta weli wuu sii soconayaa. Odayaashan waxay qayb ka yihiin dhaqankii hore. Soo dhowow, magacaada?
Magacaygu waa Nuur Sheekh Cismaan Sheekh Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dadka ka soo qayb galay shirweynahan oo beelaha Banaadirigu ay ku leeyihiin meeshan. Marka waxaa weeyaan waa caado dhaqameed soo jirtay muddo badan. Runtii inta taariikhda miilaadiga iyo hijriga intaan la baranin ayaa la isticmaali jiray. Waa taariikh soo jirtay, muddo badanna jirtay. Runtiina dhaqanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha isku xira bulshooyinka waay. Marka bulshadu dhaqan baa isku xira. Waa soo dhoweynayaa guud ahaan beelaha Xamarweyne iyo Shingaani iyo dadka guud ahaan beelaha Banaadiriga degan baa dhaqankan leh, waana arrin mudan dee ixtiraamkeeda iyo soo dhoweynteeda.
Marka sanad walba waa la qabtaa?
Sanad walba waa la qabtaa. Dee haddii colaad iyo wax uun bulshadu ay isu soo bixi weydo, ay keeni weydo maahane, dee bulshadu mar hadday nabad hesho way isu soo baxaysaa, wayna imaanaysaa, wixii dhaqanka ahaana way xusayaan.
Haye baaba, soo dhowow.
Abookeen ku magac dheerahay, waa doonka guu oo Moorshaan ahay. Marka waxaa waaye annaga waxaan ka soo gaarnay odayaashayna oo horo taariikhda haddii kuu qiyaasa, waxaa waaye taariikhda aniga hadda cumrigay waxaan jiraa 70 iyo dhowraan jiraa. Markii inagoo saan ah, inagoo carruur ah, aan saan u fiirsan jirna. Sanad walba waxaa waaye macnaha Afgooye anagaba waa la dhigaa, juri waa la hiraa. Waxaa la bilaabaa 10 beri horta, waxaa la akhrinaa qur'aana la akhrinaa. 10kaas beri ka bacdigiis waa la khatimaa. Markii la khatimo kaliyaa la khatimi. Marka shaliyay bilaabatay shirtii, maantana waa lagu xujiy, tii labaadaa laga dhigi. Marka dadkii horo waxaasaa intii dagaalka uu dhicin saanaa loo shiri jiri. Markii dagaalka uu dhacay dadkii waa kala carareen. Nin walba waxuu iska aadi meelow iska aadi, nin Yurub aadi, nin Afrikana aadi. Marka meeshii dalkii dagaala dhacay, meesha waa la joojiyey, ilaa muddo waa la joojiyey. Marka hadda waxaa la jecel yahay haddii Ilaah yiraa dhaqankan weligeed soo jireen waaye, ilaa 1000 sano saanaa loo shiri jiri. Odayaashaan, odayaashayna, odayaashooda, odayaashooda saasay u shiri jireen. Hadda waxaan rabnaa dhaqankii oo maqnaay dalka hadda waa lagu soo naqday. Waxaan rabnaa inaa haddana dhaqankii lagu soo celiyo. Marka taasaa anagan waa dadkii, waa ilmihii oo had soo baxeen ma yaqaaniin dhaqankii. Haddaan ku dhiirigeliyona hadda inaan barnaan rabnaa dhaqankii. Waa oday u dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, gaar ahaan beelaha Banaadiriga oo ay ku beegan tahay maalinta labaad ee shirta. Caadadhaqameedkan wuxuu soo jiray muddo aad u fog, waxaana lagu bilaabi jiray qur'aan la akhrinaayo ilaa 7 maalmood. Kadib waxaa la samayn jiray dabshid caadadhaqameed ah. Maalinta ku xigana waxay ahayd maalinta la shiraayo. Marka maanta waa maalinteeda labaad, sidaan aynu u socon doontaa, laakiin shirtan waxay lahayd xamaasad kale. Xildhibaanada beelaha Banaadiriga ma ka soo qaybgeli jirin, laakiin shirtan way ka soo qayb galeen. Waxay ka soo bilaabeen degmada faca weyn ee Waaberi ilaa iyo Xamarweyn oo kale. Beelaha Banaadiriga degmooyinka ay joogaan oo dhan way ka soo baxeen. Sidaan oo kalena loo damaashaadaa. Caadada waxay leedahay ulal laysku dhidhifto.
Odayaashan waxay qayb ka yihiin dadkii maanta shirkan soo qabaqaabiyey ama odayaasha dhaqan.
Qabiilayaashayna waaye, kaba qabiilayaashayna waaye. Waa 16-ka qabiil waaye. Ayagaa madax loo eh, xildhibaanada ayagaa xulaan, dhibka la qabsada ayagaa badbaadiyaan, ayagaa ku tiirsanaa. Ilaahay ka sokow ayagaa ku tiirsanaa iyo Ilaahay weyne waaxida. Halkaana waxaa soo qabaqaabiyey saddexda xildhibaan aanaga leenahay.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.